Markaan rabo inaan ka hadlo arrintaas, waxaan u qaybinayaa qaybo kala duwan. Marka hore waxaan samaynayaa tamhiid iyo gogol xaar, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka labaadna waxaan samaynayaa cardi ummahaat tafaasiir, kutubihii tafaasiirta usuusha ahaa ee maraajicda islaamka ah ee ugu waaweynaa, bal aayadahan tajrii biacyunina iyo fa inaka biacyunina iyo walitusnaca calaa cayni maxay ka yidhaahdeen? Ma jiraa mufasir ku fasiray caynaani, ku fasiray tajrii biacyunina, sida uu daliishanayay ninkii hore oo anigu aan ka hadlayay, wadaadkan hadda arrintaas kasoo falceliyana uu ku adkaysanayay? Aayadahaasna insha Allah marka labaad waxaan rabaa cardi inaan ku sameeyo. Marka saddexaad waxaan rabaa waxyaabaha uu daliishaday oo fii ithbaati alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in loo nisbeeyo caynayn, Ilaahay in loo nisbeeyo, waxyaabaha uu u daliishadana waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala falanqeeyo. Nuqdada afaraadna waxaan rabaa inaan uga hadlo kutubaha ashaacirada waxa uu yiri waa ku qoran yihiin oo ah ithbaat alcaynayni, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna inaan ka hadlaan rabaa. Guntii iyo gabangabadiina insha Allah war yar oo maxaan ku dhahay khaatimo ah baan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo.